Maxay kuu tari kartaa naxariistu? Ma laga yaabaa inay farxad kuu keento ama ay caafimaadkaada kordhiso? Inkastoo ay suurtagal tahay inay arrimahaasi run yihiin, haddana saynisyahanadu iyo aqoon-yahano kale oo cilmi baaris wada ayaa sheegay inay naxariistu wax badan kuu qaban karto, sida inay cimrigaada kuu dheeraynayso. Haddaba arrintan ay hadda ogaadeen saynisyahanadu, muslimiintu waxay ogaadeen 1400 sano ka hor oo diinteen Islaamka ayaa inoo sheegtay. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa qiso ku saabsan haweeney iyo hooyadii dhashay oo isla dilay gabar ay dhaleen. Magacaygu waa Maxamed Ciise. Fadlan haddaad nagu cusub tahay oo aadan horay sabskrayb inoogu saarin, maanta inoo saar si aad ula socoto muuqaaladeenna. Mahadsanid. Haweeney ayaa hooyadeed madi ku ahayd oo ilmo waxay ka qabtay ayada oo qura. Aad ayay u soo korisay una soo barbaarisay, inkastoo ayna sidii la rabay oga dhisin waxbarashada maadiga iyo tan diiniga. Haddaba haweeneydaas ayaa iyaduna dhashay gabar kale sida hooyadeed oo kale. Gabadhaas oo qura ayayna ilmo ka dhashay. Gabadhii ayaa qiso xanuun badan ku dhacday. Maalin maalmaha ka mid a ayaa gabadh kale oo ay saaxiibbo ahaayeen waxay bartay wiil. Ileen wiilku wuxuu ahaa mid ciyaal suuq ah, gabdho kalena horay u soo halaagay. Gabadhan oo ahayd gabarh aan weligeedba wiil la hadlin ayaa soo dhoweysay, wuxuuna ku guray sheekooyinkii uu gabdhaha kale ku sirsiri jiray. Waxay sidaas ahaataba wuu ka raayey, wuuna la seexday. Markii dambe wax yar kadib uur baa ku soo baxay. Waalidiinteeda oo ay la nooleed, hooyadeed iyo ayeedeed, waa ay ka qarisay. Wakhti dheer kadib markuu uurka soo weynaaday way ogaadeen, waxayna bilaabeen in ay gabadha yar garaacaan. Waraysi yar kadib, ayagoo aad u caraysan, ayeyda waxay soo qaadatay kasha weyn ee geleyda lagu tumo, hooyadiina waxay soo qaadatay kasha yar ee xawaajiga lagu tumo. Waxay bilaabeen inay caloosha uga garaacaan ilaa ay ka dhimato. Gabadha yar ayaa ku qaylinaysay, "Hooya, waa dhimo rabaa," wakhtigii ugu dambaysay, halka ay hooyadeed ay odhanaysay, "Maxaa uurka wicilka kuu yeelay?" Sidaas ayay tii yareed ku dhimatay. Hooyadii iyo hooyadeed murugo ayay iminka ku nool yihiin. Habeen walbana waxay la seexan la'yihiin khayladii gabadhooda ay qaylinaysay markay nafta ka sii baxaysay. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad ka heshay, sheergarey si ay dad kale uga faa'iidaystaan. Leeg inoo saar, sabskrayb ha ka iloobin. Mahadsanid.